Sidaa ogtihiin, dalkeyga wuxuu kasoo kabanayaa burbur dheer, aada noogu dheeraaday, wax badanna na maaragtay dib aan uga dhacnay adduunka. Iyadoo taa tahay, Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka waxaa la aasaasay 1978, iyadoo markaasi ka jawaabaysa dadkii 77 kasoo laabtay. Waagaasi waxay ahayd hay-addaaneyto inay kumanaan kun dad 30,000 kor u dhaafay ay hal maalin kusoo galeen waddankaaneyto, ay isdejiso ee adduunka u dhaafiso. Maanta waddankeyga wuxuu taagan yahay bulshadeena markii saddex loo qeybay, qeyb ka mida inay tahay waddanka gudihiisa ku baxeen. Dowladaha dariska nala ah ayaa waxay qaadi la-ayeen colaabta dadkeega. Haddaan marka waxaan u baahannahay si deg dega. Sidoo kale waxaan haynaa dad noo soo annaga noo yimaaday oo naf naga soo raadsado, amni iyo maaragtay inay anagu wax u qabano, sida wadamada Syria iyo kamid yihiin Ethiopia and so on. Marka waxaa loo baahan yahay, la-aantiin marka waxba ma qaban karno. Waxaan u baahannahay cod dheer, cod gaaban, sidaan u controli lahayn barakacayaasha. Qaarkood ay climate-ka keeni karto, qaarkood ay dagaalada keenayaan, qaarkood ay roob, maxaan ku irahdaa, maxay ahayd, iska guurguurka ay barteen keenayaan. Marka dadkii in la xakameeyo u baahan yahay, in wax loo qabtay u baahan yahay. Sidoo kale 30kii sano waxaa lagu jiray humanitarian, in dadkii oo mataqaan nafta waxay ku qabtaan in la siiyo. Tiya marka waxay noo noqotay wax oo joogtaa, maadaama marka wadankii uu hadda development galaayo oo wadankii uu kobcayo oo wadankii maaragtay wax soo saar aan ku rajo weyna inaan sameyno. Waxaan rabnaa dadkii in la baro inay isku filnaadaan waxaas iyo sidoo kale inaan la deal gareyno qaxooti, inaan maamulno annaga. Haddaa noogu horeyso, mahad Ilaahay ka siiyo wasaaradda, wasiirka iyo tiimkiisa, baarlamaanka, madaxweynaha oo saxiixay sharciga qaxootiga. Haddana ka shaqeynayna in dadkayga anaga mas-uul ka noqono, dadkeena oo gudaha waddanka ku banaaqaxay, inaan anaga mas-uuliyadda qaadno, inaan ka guurno in maaragtay la jaheeyo si loo controlo. Marka aada waxaan isku wada shaqeyn doonaa miidiyaha oon maaragtay anigu hadda kusoo biiray hay-adda oon muddo yar joogay. Waan ii baahnaan doonaa, walaalayaal, saad u dhibtihiin garab istaagiina, wada shaqeyntiina, sida maaragtay gees gees wadanka, Raas Caseyr, Raas Kambooni inta udhexeysa dadkayga wada daadsan yihiin. Anagoona wada shaqeyna waxba ma qaban karno. Qof keligii far keligii fool ma dhaqdo. Sidoo kalena dadkayga inaan barno gacmahaaga ayaa waxaa looga dhargaa biyo, sacbadaada looga dhargaa. Markab cuntuuna uuna keenay waxba nagama qaban karto, release bayna siin kartaa ama momentaas, laakiin dadkii in loo celiyo. Suuqa magaalada Muqdisho haddaa dhex maraysa, baabuurka ma istaajin karta, ilmo yar inaa ku istaagtid khatar ugu jirtaa tuugsanaya. Waxay noqdeen norm bay noqdeen. Sidoo kale bulshadayadii oo wadankii ay leeyihiin, ayaga leeyihiin, ayay waxay ku noqdeen qaxooti ku noqdeen. Waa calool xumo in dadka wadanka iskale ay ku noqdaan qaxooti ku dhex yihiin. Daa waxay dhalaysaa in dadku ay hadhow ay noqdaan dad adiga waxba aan ku lahayn wadanka malay ma yeelanayaan. Daas markaa waxaa abuurmay waxa la dhaho stateless. Yaa la dadkan ay u tirsan yihiin? So mediaha waxaan ka rabnaa inay role weyn ka qaataan, focuska aan saarno see xal ugu helnaa. Waxaan u baahannahay inaan sameyno round table discussion laga sameeyo, maskaxda in la shiilo, aqoon-yahano la isugu yeelo adduunka, maaragtay dadkeena dibadda jiray, aqoon-yahanada ah ee dhibankaaneeto la kulmay ayagu maxaan ka baran karnaa, dowladaha dariska maxaan ka baran karnaa, dowladaha guulaha ka gaaray inay howlahan xakameeyaan maxaan ka baran karnaa, cimilada dadkayaga see ula noolaan karaan waa inaan helnaa, dadkayagu see bay u adapt gareyn karaan cimilada. Waa caadi, dadku waa la nool yihiin. Wadamada qaarkood temperatureka wuxuu gaaray inay muraayadaha ay dhulku dhalaalo, haddana saasay tahay waa la adapt garay. Marka biidnillah kariim, aniga xaggayga waxaan idinka sugayaa garab. Sidoo kalena waxaan kaga mahad celinayaa saddex hay'adood mid kamid inay gabri madax ka tahay. Soo dowladda iyada waxaad fahmaysaa genderka. Gabdhuhu yay dhihiin waxbana lama siinin, kursigii waa laydin siiyey, gabdhaho kasoo baxa. Ya marka waa mahadsantihiin.